Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 7da bisha lixaad 2025-ka. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah dowladda Puntland ayaa dhaqan gelisay ama qaadayba tallaabo ay horey u qaaday dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taas oo ay maalintii shalayta ahayd ay si toosa ugu dhawaaqdeen. Haddaba talow maxay tahay tallaabadan ay qaaday ama ay horay u qaaday dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ay maanta ay dhaqan gelisay dowladda Puntland? Bal iyada oo muuqaal iyo xogtii u dambeysaya ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Wasiir Fiqi ayaa ku dhawaaqay in amiiro sarsare oo weliba ka tirsan ururka Al-Shabaab ay duqaymo ay ku dileen, iyaga oo weliba kaashanaya diyaaradaha saaxiibada caalamka. Bal iyadana xogihii u dambeeyey iyo weliba amiirada halka lagu dilay ayaan doonayaa inaan iyadana si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba dowladda Puntland ayaa qaaday ama dhaqangelisayba tallaabo aada iyo aada u muhiim ah, taas oo weliba farxad gelinaysa labada shacab, waa shacabka Puntland iyo weliba shacabka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad aan ku horeeyo, shalayto ayay ku dhawaaqday isla dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka ayaa si toosa ugu dhawaaqay. Talow haddaba muxuu yiri? Muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Waxay kalifi doontaa in qof 40 jir ka yar baasboor loo diido. Weli go-aankaa maana qaadan, laakiin hadda tahriibku kii hore ee dhulka la mari jiray ama diyaaradaha la raacaa, ereboodhadeenna way adag tahay inay ka baxda. Laakiin mushkiladda taagan waxay tahay, bishii ugu dambaysay shan jeer bay hay-adaha amniga ee khusaysaa ka shireen. Waalid socda oo ilmihii marka airboortka lagu qabsado, "Warbaada maxaa kaa galay? Ilmahayga iisii daa." Isaga iyo waalidkiiba la xidhay markay mudnaan doontaa. Waxa weeye qof mutiibo la yaqaan u baxaya oo 40 jir ka yar ereboodhadana in laga mamnuucay tegi doontaa. Haddana culays baa la saaray. Runtii waa arrin lagama maarmaan tahay, sidii Sheekh Maxamed u sheegayay, inaan waxba lagu bixin. Aniga waxaa taaribay wiil walaalkay dhalo iga weyn oo macallin ii ahaa. Dhaar baan ka maray inaan $1 ku bixiyo, weliba dhaar baan ka maray inaan shilin ku bixin. Dadka waxaan dhiirigelinaynaa kuwa tahriibaya inaan shilin lagu bixin. Dembigaa waxbaad ka qaadaysaa haddii la waayo wax wax ku bixiya.
Runtii kani waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Master Lugatoor. Arrin cajiib ah ayuu ka hadlay. Maalmahan dhibaato ba'an ayaa waxaa ka taagneed dhalinyarada sida tooska ah uga tahriibasa, kuwaas oo weliba kasoo kala jeeda Puntland iyo SSC Khaatumo. Doomo dhan oo labada keliya ay ka buuxaan ayaan ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona meel ay dhigeen aan lahayn, halka kuwo kalena maydadkoodii qura laga helay badda. Haddaba madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inay dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan dhalinyarada. Waxa uu sheegay in qofka dhalinyarada ah marka garoonka lagu qabto oo baadhitaan lagu sameeyo, waalidkiina la waco, ay waalidkii ay canaananayaanba laamaha ammaanka, welibana sidaas lagu sii daynayo. Awal tahriibtii dhulka ayay ahayd, waa la xadiday, meel kastana ciidamo ayaa la dhigay, laakiin hadda waxaa loo wareejiyey in laga duulo garoomada. Haddaba aan u gudagalo nuxurkeenna. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inay tegi doonto qof ka yar 40 sano inaan wax baasaboora aan la siininba. Halka kale horena SSC Khaatumo oo ah dowlad goboleedka waxa ay iyagu ay qaadeen tallaabo ah in la xadido qof kasta oo doonaya inuu ka qaato baasaboorka Soomaaliga isla gudaha caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Shuruudo culculus ayay ku soo rogeen, taas oo hadeerto xadiday dhalinyaradii faraha badnaa ee weliba iska qaadanayay, welibana soo koobtay dhalinyaradii tirada badnaa ee sida xaddhaafka ah Uga tahriibayay magaalada. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inay hadda ku guda jiraan tallaabadii rasmiga ahayd ee ay qaadi lahaayeen. Waa haddii aan tallaabooyinka hadda ay soo rogeen aan lagu dhaqmin, waxa ay si toosa u tegi doontaa, welibana shir degdega laga yeelan doonaa qof ka yar 40 sano inuusan baasaboorkaasi uusan qaadan karin. Dhibaatada ugu weyn ee jirta waa garoomada iyo baasaboorka. Awal tahriibka dhulka ayaa la mari jiray, diyaarad raac iyo baasaboor samayso iyo halkan ka bood iyo maba jiri jirinba. Meel kasta markii hadda la adkeeyey dhulka, waxaaba loo bedelayba hadeerto in diyaarado la raaco. Kuwa dilaaliina oo Ilaahay iimaanka ka qaaday ayaa dhallinyaradii waalaya. Waa la tashkiilinayaa, baasaboor heblaayaa lagu hayaa, halkan mid lacag intaasa lagu hay, fiisa meel heblaayo ayaa lagu hayaa, halkanay ka fududahay, halkanaad ka degaysaa, halkanaad ka gelaysaa, halkanaad ka luga. Wixiiba waxaa looga dhigayaa sidii filin ahaan ayaa loo soo koobaya. Waana sababta keentay in dhallinyarada ugu badani ay ku dhoofaan baasaboorka Soomaaliga. Marka dhinaca kale loo fiiriyana, waaba Ilaahay mahadiyo, waa wax lagu farxo haddii mar baasaboorkeennii dalka ee bilaa baawurka ahaa ee aan waxba ahaan jirin in maanta meel kasta aad uga degaysid oo ay kaa xigto jeebkaaga lacagta ku jirta iyo fiise uun haddii ay kaa xigto, waaba Ilaahay mahadi. Laakiin dhibaatada uu soo kordhiya hadeerto ayaa ka badan. Isku soo wada duuduub haddaba, fadlan qof kastowba halka aad joogtid ka qayb qaado war sidii loo xakameyn lahaa dhallinyarada badda ku dhammaatay. War intii kalena halkan dagaalo iyo qabiilo ayay ku dhammaadeen, ee bal kuwan baynu hadda qaban karnaaye, waayo nin qori haysta lama qaban karo, laakiinse kuwan aan hubaysnayn ee sida yar ee fudud ku dhimanaya ayaynu ka hortegi karnaa. Idinkuna igala qayb qaata muuqaal kasta oo ku saabsan dhalinyaro tahriibasa oo aan soo dhigo, fadlan sii sheergareeya si looga hortago, oo haddii aad ka shakido dhalinyaro, la wadaag laamaha ammaanka ee kuugu dhow. Waxaa laga yaabaa inaad badbaadiso nafo birita ku dhiman lahaa baddaas. Cidda aad ka shakido ee koox koox, laba labo iyo weliba saddex saddex isula socota, isla markiiba lambarka gaaban ee laamaha ammaanka ee kugu dhow fadlan hala waco. Dhinaca kale, Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa iska kaashanaya sidii loo xadidi lahaa ama loo joojin lahaa tahriibkaas xadhkaha goostay, walowba dadka tahriibaya saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ay kasoo kala jeedaan SSC Khaatumo iyo Puntlandba. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wasiirka difaaca ama gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Fiqi ayaa shir jaraa'id qabtay. Inta aanan xogta idinla wadaagin iyo goobaha la duqeeyay iyo weliba amiirada lagu dilay halkaas, bal marka koowaad aynu wada daawano wasiir Fiqi.
Waxaa lagu dilay Abu Anas, nin lagu magacaabo oo khawaarijtu ugu yeeraan inuu ahaa horjoogaha gaadiidka jabhadaha, iyo Maxamed Axmed Xerow oo ahaa horjoogo kooxeed ka tirsan khawaarijta, deegaanadaasna aada looga yaqaano.
Runtii kani waa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa inay tahay markii u horreysay oo aan arko, marka laga yimaado madaxda kale ee dowladda, wasiir gaashaandhig oo soo istaagay oo shir jaraa'id qabtay oo yidhi amiir hebel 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 ayaanu dilnay iyo amiirro kale iyo weliba intaa kalena waanu ka dhaawacmay. Waa marka koowaadee waa guul u soo hoyatay ciidamada dowladda federaalka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halka la duqeeyana waa deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Runtii duqeymo culculus ayaa halkaas laga fuliyey, kuwaas oo ay fuliyeen saaxiibada beesha caalamka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ma aha diyaarado ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo duqeeyey, ee waa diyaarado ay ka caawinayaan beesha caalamka, gaar ahaan diyaaradaha dowladda dalka Turkiga. Wasiirku waxa uu sheegay in halkaas amiira culculus lagu dilay ama lagu khaarajiyeyba, halka kuwo kalena lagu dhaawacay. Wasiirku waxa uu intaas uu ku sii daray in duqeymahani ay socon doonaan ilaa iyo inta laga wiiqi doono Awoodda ururka Al-Shabaab ee ay ku leeyihiin deegaanadaas gobolka Hiiraan. Maalmahan dagaalo qadhaadh ayaa halkaas ka dhacayay, kuwaas oo weliba ururka Al-Shabaab ay deegaano hor leh ay ku qabsadeen ama ay gacanta ay ku dhigeen. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, ciidamada macawisleyda marka ay keligood ay dagaalamayaan guulo waaweyn oo muhiima ayay gaadhaan. Sidii toddobaadkii dhoweeto, wax ka yar dhowr iyo toban saacadood ayay waxay ku qabsadeen saddex talis ama fadhiisimo ay fadhiyeen ururka Al-Shabaab. Maxay tahay haddaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in marka ay dagaalamayaan in deegaano laga qabsado? Iyaga iska daa in ay wax qabsadaane, iyagu kuwii ay joogeen ayaa laga qabsanaya, halka macawisleyduna marka ay keligood ay ka hortagaan nimankaas oo ay la dagaalamayaan, iyaguna ay ku guulaystaan inay iyaga ay deegaano hor leh ay ka qabsadaan. Runtii waa su-aal isweydiin mudan. Bal commentiga hoose inoogu soo reeba waxa ay ku kala duwan yihiin labadaas ciidan. Maxaan idinku idhi? Waa ciidanka macawisleydu marka ay dagaalamayaan guulay gaadhaan, ciidamada dowladuna marka ay dagaalamayaan iyaga ayaa fadhiisimo hor leh laga qabsadaa. Meesha maxaa ku jira? Ma ciidamadan ayaan daacad ahayn? Ma taakuladii iyo sahaydii iyo hubkii loo baahnaa ayaysan haysan? Mise baqdin ayaa ku jirta oo waxay isleeyihiin maxaad ku dhimanaysaan maanta? Bal wixii fikirkiina ah commentiga hoose nagu soo reeba. Runtii waa guulo waaweyn oo aad iyo aad u muhiim ah oo ay gaadheen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama amiiro culculus ay maanta soo bandhigtay dowladdu, ay sheegeen inay duqaymo ay ku dileen, iyo weliba duqaymahan oo sii socon doona ilaa iyo toddobaad ka soo socda. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.